Walaalahooda oo Soomaaliyeed oo qabiilaad, haddii la dhaho qabiilaadka Daarood kasoo jeedo, ayaa la rabaa gabadhaasayti iyadoo inta laangaab 4.4 laga dhigay lagu yaso, laandheerihiina guskiisa intuu cishan waayey laangaabka uu ku wasay. Markuu 400 ah kasoo saaray gabar 200 anuu ka dhalay, uu rabaa inuu ku yaso. Berrina wiilashaasaytii afarta ah markii ay gabdhahooda kasoo doontaan, isagoo nin Daarooda laandheero isku sheegaya, nin Daarooda markuu gabadhiisa kasoo doonto uu dho, "Hooyadii yaa ahayd? Hooyadii yaa dhalay? Hooyadii maxaa kaa galay? Wiilkaana gabadhaada wasaayo soo doonto oo isjeclaadeen. Excuse me, what's wrong with you?" Markii la dhaho gabadha ay wiilka halaysa siiyeen, hooyadiis yay ahayd? Hooyadiis waxay ahayd wiilkan aabihiisaa ku wasay oo ku qaatay oo ku guursaday niyo oo 4 sano garanti ay tahay ku wasay intii u dhexaysay, intay uurka lahayd ay xalaal u ahayd. Maya, maadaama ree abtigii uu reerkaa yahay. Okay, adinkii Soomaalidaasaa isku yasay. Cadaankii markuu yimaado iyo Jamaykaankii waaya ugu fududaynaysaan marka? Because waxaan kuu ogahay walaashay oo nin Midgaan lagu sheegay oo laakiin Gaalgala ahoo Nuux Maxamuud inta la dhahay Majeertaan laga dhigo, laandheero Daarood maanta laga dhigay oo Habarkuuley laga dhigo, cirkaa la marsiinayo, inta lagu yasay midgaannimo, nin Ogaadeena kor loogu soo qaaday, lacag loogu daro, aniga laygaga qaaday Murusado, an lacag laygaga qaadaan kuu hayaa. Marka Daaroodkii Hawiyihiina idinka maa lacag ku daraayo, annagii maa lacag nooga dhacaysaan oo nimankii Dirka iyo Daaroodkoona qabay iyo Hawiyaha lacag nooga qaadaysaan? Islaamiin walaashaabaa nin Hawiya guursana, nin walaashaabaa Daaroodka. Adiga habaray Daarood matid, Hawiyena matid, ninkaaguna Hawiye maa, Daaroodna mahe. Maxaa ka rabtaa lacagteyda? Walaashaabaa la guursanaya, cadowga ka jibiyo, heblaaye ka jibi intay dhahdo. Waay walaashay ninkan kale loogu diidaya? Walaashay Jamaykaanka iyo Maraykanka markuu yimaado, indhaha buluuga iyo Swedishka iyo Ingiriiskana sadaqada loogu dhiibaa, hooyaday aabbahay uga hadli karin. Nin Soomaaliyeed oo kale loser oo gustaraqana dhakh uu u leeyahay uu social media uga qaylina, ma ii sheegi kartaa? Because hooyadii aabihii anigay dhalay ayaaba walaashay sadaqa ku dhiibay. Ninka cadaanka iyo ninka madowga hooyadii aabbahayaaba free ku dhiibay. Haddayba free hooyadii aabbahay ku dhiibeenow, qaraabadaydo maxaa ku waalay? Gabadhan walaashay ahoo Jareerweynihii Soomaaliya ila deganaa iyo Madhibaankii iyo Gaalgalihii ay soo doonteen idinkaaba diidanay. Ninka Daaroodkii Hawiyaha Isaaqa markuu soo doonto, yuu yahay? Imisuu sidaa? Muxuu ka dhigayaa? Arooskee? Hoolkee? Imisuu sidaa? Waay loo dhahaa? Waay siilkayga loo gorgorinaya? Kan Jamaykaanka ah iyo kan Nigeriyaanka iyo kan cadaanka ee Maraykanka, Ingiriiska, Swedishka iyo Netherlandiiska aba lama gorgoriye. That's what I wanna know. Aniga sisterkayga u kaadi, aniga iyo sisterkayga maxaan ku kala duwannahay? Waxaan ku kala duwannahay, sida aan aniga aaminsanahay, aabahayga Soomaaliga ahow, waxaan idinkugu kala sokaynaa Salmo oo ani iga yar markay Swedish keensato, hooyaday aabbahay waa ogol yihiin, nicna ma dhihi karaan. Okay, aniga Soomaaliga Duqbilow iyo Qaasin haddaa u keenana, yuu yahay? Imisuu wadaa? Nayaa muxuu aroosku ku dhigaya? Nama free kugu qaadana? Ma ilmuhu soo dhalay? Hooyadiis yay ahayd? Maxaa kaa galay? Salmaba aabihiis ninkii oo Salmo ay ku keensatay hooyadiisba ma weydiinin, oo inta cunugoo la dhalata maadan weydiinin, oo inay dhilo dariiqa taagneed ahayd maadan weydiinin, oo maxaa kula inay hokar tahay maadan weydiinin. Ha, waa waxa waay gustaraqiide. Salmo hooyaday aabbahay free ku dhiibeen, $25 lama weydiinin. Anaa hadda kuu sheegaayo. Ee walaashay Salmo ka yareedna Jamaykaanka ama Nigeriyaanka soo doontay sadaqaa lagu dhiibay. Aniga Duqbilowgii isoo doontay 20,000-aa lagu xiray, ilaa saacaan la joogo ayuu highwayga saaran yahay. Anigana gus la-aan haysaa, asna siil la-aan haysaa. Gabadhaas aaday u qurux badan tahay, nin Soomaaliyeedna waa hanan waayey. Marka guska u wada kacaaya markay arkaan, waana hanan waayeen. Okay, lacag raqiis ah. Okay, because love doesn't cost a money. Jacaylkii Salmay u baahnayd ayay siin waayeen, lacagna Salmo uma baahna. Anigana nin Soomaaliyeed jacayla uga baahanahay maahane ogama baahni.
Lacag, ogama baahni hanti, ogama baahni reer hebel. Okay, all we need is a love. Can we accept a word of love? Loveka waaye waxa diinta Islaamka ay ku salaysan tahay. Diinta Islaamka waa jacayl. Yaa tahay? Diinta Islaamka waa jacayl. Waa ina ayo hooyadaa wase ina ayada aad dawadid. Maxay tahay? Maxaa kaa gala? Waxaan ahay Allaaba ii dooray. War inaan aniga Madhibaan noqdo iyo inaan Gaalgalo noqdo, inaan Jareer noqdo, inaan Daarood iyo Hawiye Isaaq noqdo, waa sidaas, because gabadhaas quruxdooda, quruxdeeda keliya ku haystaan. Ilaahow hadday wax kale ku haystaan i cadaab. Haddii maanta mid ka mida inta jecel ee raadinaysana ay maxaa ku dharka isaga soo siibtana, mid gus la gaara lama arko. Kulli taraqay wataan. Hooyadii wase eh.
Okay, waa tanaa.
Waxaadan wasi karin iska daaya.
Salma waa soo noqotay.
Waxaadan hanan karin hahamiyinaha iska daaya. Bullyingka iyo ceebta iska daaya. Gabdhahan aad caayaysaan, caayadaas idinka idinku soo noqonaysaan. Waxaad caayaysaan waa gabdhihiina. Okay, naagta Soomaaliyeed kan lama jeclo inaad qabiil ahaato, inaad color lahaato. Wallahi Soomaali naag Soomaaliyeed kalama jeclo inaad dooqeeda ahaato bisay ku xiran tahay. Indhaheedaas inaad cajabiso unbay ku xiran tahay naag Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeedu indhahaaga waxa cajabiyo ayaa ku xiran tahay. Laakiin haddaad rabto nin kale dooqiis inaad noqoto, I'm sorry, aniga iyo Salma waxaan kuu qaban karnaayo ma jirto. Okay, marka waxaad ku bursanaysaan gabdhahan inaad iska daysaan generationkii berrina bedeli lahaa, inaad odayaashiinan guska yaryar ee foosha xun aad shaki kala gelisaan, ee aad wada cadaabtaan, ee aad kala tuurtaan. Waxaad dhibaataynaysaan 50 sano hadda kadib ah Soomaali tarankeedii ayaad dhibaato ku tihiin. Soo annaga maanta joogna ayaana idinka stop garaynayno. Okay, nin walbeeto oo intuu naag daba dhigto oo uu maxaa ku dhahaa qayixi waayo qofkan qeyrkiisaha uu jeclaaday intuu u qabay in loo hayo. Okay, in sida u jecel yahay qofkan loo jecel yahay, nin qiyaasi waaye ee qiimeyn waaye ee khasaaray inuu dumar Soomaaliyeed caayo ee lacagtiisa ku lumiyey meelaana loo haynin, intuu ka haasaa wuu ka heesay. Saaxiib, I'm sorry, taas naagtan aad gelinayso waxaa ka fiicneed inaad guskaaga kusoo hagaajisid, inaad wejigaaga kusoo hagaajisid. Laakiin maanta naag maa caynay ogoli. Why? Because naag qurux badan oo bini aadana oo Soomaali la dhaho ayaan ahay. In lay caayo, in la ammaano, aniga xabadkan u garaacanaya. Laakiin in aad generationka kaa yaryar aad shaki kala geliso, ood shuubay dhilo ku wacdo, oo aad tashwiish ku kala abuurto jiritaanka Soomaalida kaa dambeysay cawaanta ah iyo adiga dhashaadii waxay shalay aad soo dhashay, sida u hadlaysa inay kaa dhageystaan oo aabbahayaa dhahay sidana waa run inay dhahaan ayaa khalad ku ah.